Asxaabta soo dhawaada. Horyaal kooxaha joogo dhan aa asdhehaysid Man City saan maxay ka wadaan oo iska daynayaanba ciyaar deysmee deysmee kooxadii kulamo deysme ah noo harayba. Kulankan hadda Fulham nimankii la dhahay saasaaba loo hayaaba, ciyaar bilowatay ilaa dhamaatay ayadaa la weeraraa. Goosha City lama teginba, hal maroo ciraba oo lagu dhufto bis. Waxa umalaysaaba meesha inay dheelayaan ma Cabdullahi Yusuf iyo Cali Shangani iyo kuwaas inay dheelayaan meelaha. Fulham ciyaartooy ma umalaysid, kooxaha kale markay arkaan uswalwaalayaan, waa dadaal qababababa qajaj. Annaka waa nagu dhegeen dagaal xagxagasho. Magaalada London kooxaha degan oo dhan Arsenal mucaarada ku yihiin. City markay arkaanna waa u fududeynayaan. Hadda labada koox oo kale u harta xataa amuur inay iska dhacda moogiyi. Kuwa horta Tottenham ahay waxayba taagan yihiinba nimanka waa deynaynaa, waxna galama leh, laakiin banooni wax walbaa ka dhici karo. West Ham oo kale aa xoogaa dhiig, West Ham oo kale dhiig isgeli karto, aa waxaa ka raadsan karnaa inay celiso nimankan. Laakiin nimankan xataa waxay dhaheen goolasha xataa Arsenal goolal badan may leedahaa, waa nii deynaynaa. Mid madow oo gadaal u taagan shaafta iska kacaa, Maxamed Cartay Kaalkacyo Camar garoonka dhexdiisa qabababa war ka dhaaf maya khashashash maanta dhan jaala la siiyey. Hal handoo ordu ku dhagaa, inta haddoo arko iskaga dhagaa. Midda kale asxaabta oo page-ka ku xiran City la wada galabe, taageerayaasha Liverpool City ay galeen, kuwii United City ay galeen, kuwii Chelsea City ay galeen. Ani mar hore anisha guusha waa la wada jecel yahay. Koox City hadda koobkay qaadayaan isleeyahay, yani saasa ula taageer City waa ni dareemi karaa, laakiin saasay tahay annaka horyaalka weli waa furan yahay. West Ham aa gamarka dhiganaynaa, West Ham gamarka taas u yaallaa. Fulham ee baalka ishaan Everton Tottenham ima yaallo. Midda kale kooxahan Ferry City, Liverpool hadda waxaa ku dhigtay Everton ku adkaysa la degtay. Tottenham iyo Chelsea iyo kulli Arsenal gambar u dhigteen. Fulham waa artay Arsenal gambar u dhigatay. Markay u baxayaan Cityna waxaad leedahayba meesha ciyaartoy ma joogaan, cidlada iska soo gala. United oo la deriska ahayd City tabar maba haysaba ayada. Markay dhahdo xataa waa niigu adkayna, markay dhahdo afar iyo waxaa laga kicinaya. Marka kalena waxa waaye hadda marka aqligayna waxaa fiirisiinba banooniga galabta Fulham dheesha, banooni Fulham dheeli jirta ma yahay? Fulham lagu yaqaana ma yahay? Fulham awey ma ahayn, gurigeedaa lagu dheelayay. Fulham inayda goosha Man City hal mar imaato 90, waxaa la dheelay 100 daqiiqo ku dhawaad, hal mar alaabta ciribta oo dhagta lagu sugayo bis imaatay. Inta kale gooshana joog, gool maa la joogi karaa? Banooniga wuxuu noqday City taageerayaal ma laha kugu buuqayo, dabaaldeg badan ma lahan. Kooxda Arsenal hala celiyo. Arsenal hadday qabsato ay dabaaldegto magaalada London dhan wax waayo waxay ku qabsanaysaa xoog. Halaasaa taageerayaasha kicin, xataa kuwa Soomaalida oo taageero Chelsea iyo Tottenham iyo halaalka taageero iyo isha kooxaan kale waxayba taagan yihiin ba Arsenal horyaal iyo nagu qaadin. Kuwa caddaanka maxaa ka sugay? Galabta ciyaartaa fiirsanay, waqti hore uu soo kacnay, waxaas dhahayna maantay ciyaartan waxa waaye ciyaar cajiiba. Fulham nimankaa aqoon jirta waayo, kii xataa saliidda marsaay waa keeneen, xataa atoorihii saliidda maxaa la taraa afar goolashii cariiri naga geliya. Xataa waxay dhahayaan Arsenal goolal may ku faanaysaa dhaliya qabababac qababac qababac. Waryaan igu daalin, qof walba xanihiisa fuula. Hadda kulanka oo United berri sideeddii haddaa ka aarsan, sideeddii iyo waa igu dhufata haddaa ka aarsan, United shan waa ka kicinaa, shan gool ugu yaraan. Waayo City cariiri dhibciina waa iga kor marta, hadda hogaankii way qabatay, goolashiina waa igu soo dhawaatay maano. Beri inaan soo ceshto waayo hogaankayga, inaan soo ceshto waayo ilaa maalinka u dambeeya in laisla gaaro, ilaa maalinka u dambeeya in laisla gaaro. United marka ugu yaraataan idhahay sideedda haddaa lagu dhufan, shanaan ku dhufanaynaa. Arsenal awood badan, nimankaan Burnley waabsaayaan, nimankaan Crystal Palace afarta ka kacayso. Annaga marka ugu yaraato shan inaan ku dhufano ama inaan dhulka la galnaba oo sideeddii ka arno. Kooxahan Fulham iyo waxay rabaa ayakay sameynaa. Hadda kii Leno laaya Arsenal boorteerigii Jarmalka ahay Bruno iska soo tur alaabii shabeelo bilow ustuura shab inta shab taraarax shab gudisho taata soo galaan, xataa rigoor raadayaan ciyaartooyda Fulham. Waxaa aragtaba ciyaartooy rigoor raadaysa waa disho taata la soo galo shaftay kaceen gudisho ote 18-ka calaamadda lagu jiro shaafta la kacalkee ku aragtay. Banooni maahan kan, banooni dhintay oo waxaa daawanaa au qalman in la daawado. Adduunyadana garaax maba ka jiraba. Kooxda hadday xataa kudayso alaabihii Soomaaliya bilaaween bay jirooniga oo la isdeenaayo. Kooxda hadday kudayso in la garaaxaa la rabaa, ma la yani garaax maba dhacoyaba. Kooxdan Hadda waa tashteen Fulham, Tottenhamna waa iska ognahay, Tottenham waa iska ognahay. Hal West Ham aan rajo ka qabnaa, laakiin kulanka West Ham waa inaan beri garaacno masaakiintan United. United haddayna celiso annaga awalba meel u socon, laakiin markaan United shan ka kicino kulanka West Ham waa isku kalsooni qabnaa. Arteta weli niyadiisu waa fiican tahay, taageerayaasha Arsenal niyaddoodu waa fiican tahay in aan horyaalkan qaadayno weli waa aaminsanahay. Ama hala daayo City ama yaa la dayn, waa kaasaa horyaalkan waa isku soo dhammaaday. Arsenal inay qaado waxaa naga xigo waa inaan shan ku dhufano United. City kulanka Tottenham waxna galmale, West Ham kulanka u dambeeyo West Ham intay dhahdo anna London ay la degantihin waa daynaana, awalba waxa waaye wax iska caday ahaayeenba lagu kala wada horyaal la isdaynayo nuhi nahdu ka dhamana horyaalka Jarmalka camal noqona. Bayern oo 10 sano qaaday.